Waa laba kelmadood. Mid waxa weeye, munaasabadani waxa weeye kulanka musharaxa isbahaysiga isbeddel doonka iyo warbaahinta madaxa bannaan inay wada hadlaan. Aad baa halkan looga hadlay in saxaafaddu ay kala doorato xisbiyada tartamaya iyo labada musharax ee waaweyn ee tartamaya. Anigu waxaan soo jeedinayaa, musharaxu wuxuu u taagan yahay halkan sida ku qoran isbeddel, waana musharax isbahaysi oo majoritygii Somaliland ayaa dee ku midaysan. Iminka waxaynu ka warqabnaa waa ururka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waxaan hubaa maalinta wiigan musharaxiintu ay qadimaan inay si rasmiya musharaxiin u yihiin in isbeddel doonka iyo isbahaysigu intaa ka ballaaran doono. Marka waxaad kala dooranaysaa waxa weeye waa siyaasadda iyo isbeddel doonka uu xambaarsan yahay Cabdiraxmaan oo aada u ballaaran oo dhinac walba leh, iyo xukuumad dalka 7 sannadood ka talinaysay oo wixii ay qabatay iyo waxay dhintaba idin muuqdaan, iyo siyaasadda isbeddel doonkaa ballaaran ee mudantii iyo majoritygii Somaliland matalaya oo maalin dhowna lagu soo qadimi doono shirka golaha dhexe ee xisbiga oo Isniinta iyo Salaasada socon doona. Labadaad kala dooranaysaa horta waa afhaanta iyo siyaasadda iyo isbeddelka. Marka waxaan filayaa warbaahintu inay markaa judgment macquula oo ku salaysan wadannimada iyo dalka xaaladiisaba inay markaa ay qaadan doonaan dhinaca ay taageerayaan iyo iyagoo ka duulaya dalka horumarkiisa iyo ujeeddada uu dalka u socdo. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, warbaahinta Somaliland ilaa berigii idaacadda Hargeysa la sameeyey 1948-kii haddana khaldanayn, ilaa BBC da, ilaa markii Soomaalidu isku tagtay, warbaahinteedu waxaa hagi jiray waxay ahayd Somaliland, dad u dhashay iyo institutionska warbaahinta ee Somaliland. Af Soomaaliga la qoray iyo ka lagu hadlo iyo ka standardkuna sidaas u dhowraa. Waxaan tilmaamayaa in xil ballaaran idinka saaran yahay oo arrintaa aad ka taxadirtaan, kobcinta iyo ilaalinta afka Soomaaliga ee standardka. Iminka waxaa ku batay warbaahinta hadallo aanad garanaynba ujeedka munaasabaddan. Iminka rag baa halkan kala ah, ujeed maaha, waa ujeedda horta. Marka in saxaafaddu ila iyagaa mas'uuliyad ka saaran tahay af Soomaaliga ilaalintiisa iyo horumarintiisaba, in aynaan ku milmin afka aan saxda ahayn. Marka waa ujeedda ee ujeedka maaha. Waxaad maqlaysaa nin suxufi oo wareysanaya xildhibaan oo le xildhibaane. Xildhibaan waa kelmad Soomaaliya la talyaaniyey. Kelmaddu waa xildhibaan, ma aha xildhibaane. Marka in arrimaha caynkaasa xil weyn xagga saxaafadda ilaalinta iyo kobcinta siyaasadda dalka, waxaan ujeeda af Soomaaliga, in uu ka saaraya. Intaasina waa iga dardaaran. Afka Soomaaliga ilaalintiisa anigu laba nin baan aada u xusuustaa oo ilaalin jiray xagga idaacadda, waa Yaasiin Xaaji Ismaaciil Jirde, Allah u naxariiste, iyo Dalmar, Maxamuud Xaaji Cali Dalmar, oo intuba ilaalin jiray turjumaadda af Soomaaliga ilaalintiisa. Markaa doorkaasina waa door ay warbaahinta dadka ka jooga Somaliland ay lahaayeen. Hayloobina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.